Tii hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Somaliland oo kormeer shaqo ku jooga xarunta magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo ayaa saaka kulamo la qaatay badhasaabka gobolka Sanaag iyo maayarka degmada Ceerigaabo. Kulankaasi kadibna waxaa barxadda xarunta gobolka Sanaag warbaahinta kala hadlay isuduwaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sanaag, Maxamed Cali Sakaaro, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Somaliland oo ka warbixiyey ujeedada socdaalkoodani salka ku hayo.
Agaasimihii guud ee wasaaradda horumarinta iyo wasaaradda horumarinta maaliyadda, isaga oo kormeer ballaaran ugu soo baxay gobollada bariga ee Jamhuuriyadda Somaliland, ujeedka socdaalkiisuna uu yahay ukuurgalka howlaha shaqo ee wasaaradda maaliyadda ee xafiisyada.
Gobolka Sanaag aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin soo dhaweynta ay noo fidiyeen. Kormeer baan ugu soo baxnay gobollada bariga Somaliland sidii dakhliga loo kordhin lahaa. Intaynaan dakhli kordhina aanu u arki lahayn horta xaaladda dalku ku sugan yahay, hadday noqoto dakhliga inaga soo gala kastamada, hadday noqoto dakhliga inaga soo gala cashuuraha beriga, heerkuu maanta taagan yahay iyo sidaynu u kordhin lahayn. Somaliland waa ogtiinoo meel kale loogama yimaado, innagun baa isku tashanaa. Dakhliga noo soconaa maaha mid aanu meel kale ka keenayno, mid la rabo in gobolka ka soo baxo, laakiin hadduu ku baaqdo ay tahay in sidii ugu habbooneed aynu uga soo saarno. Guddoomiyaha waan iswareysanay imika, waan iswareysanay meeyarka Ceergaabo. Meelaha qaar way tilmaameen caqabadaha yaalla, waanu ka sheekaysanay. Shaqaalihii wasaaraddana haddii la yidhaha waanu is arki doonaa, dadweynihii waan la kulmi doonaa iyo ganacsatadii. Haddii la yidhaha waxaanu doonaynaa in ukuurgalkaa uu ka soo baxdo, ay ka soo baxdo tala aada u qiimo badan oo aynu dal iyo dadba haddii la yidhaha dhaqaalihin aynu ku korino. Rooma maalin lama wada dhisin, maalin keliya ma lihin, mana ballan qaadayno dhaqaalaha gobolka Sanaag samaduu qabanaya, taa cidina ma ballan qaadi karto, laakiin waxay naga qaldan ee kalifaya in cashuurteenu baaqato aynu doonaynaa wixii taalka inaanu ka saxno.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.